Iskale inta udhexaysa may la faday in la toosi inta la fadana derbiga intaas la dumiyo waana la dhisa la faday. Marka jidaha ka toosiya la jidaha mara meel la faday.
Kowtii una ka bilaaban.
Haa, jidkiyo, haa, jidkiyo inta haya intaha ka toosi ma jidka si la ku garamaya intaas la dumiyo la fadahay.
Ayaa baabka jidka argaanaya.
Garamaya la samay fadaanay gambaloolka yar oo
Qaybta la dumiyo. Marka insha Allahu tacaala tan waa gees kasta ka bilowdaasa ilaa iyo kan dhan derbigan dhan dume, albaabkan dume, ilaa iyo geeskan geedka sameylkaagiya iyo bahayan ilaa iyo gudahan wada hadhise inta derbiga laka dhisi la fadee. Sababtuna wayba waa in jidkii oo dhaytaw oo inta maraay iyo kan e jidkuun anta maroy. Marka jidkuun iyo ayaa yani sanada jidkan isan aragwaytan oo landudumi guryaalka dadka iyo kulli landudumi. Marka insha Allahu tacaala jidkii anta ka baxay calaamadda waato calaamadda derbiga laku jibiyo oo dhaytaw laku buufiyo tan ayaa eh. Marka Bisha Cas qaybtii Holwadaag waaye inta derbigana dume ilaa derbigana ku dumey Bishaas. Marka oo Holwadaag ka yaale. Marka jazaakum Allahu khayran jazaa insha Allah. Marka walaa socnoon arrintaasay muhiimadii iyo hayti kulley insha Allah iyo in bakaanka inta ka isticmaalay un aragna iyo muhiimadan hayti intahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geedka dareerkayna sidaisan argahaytan may ka saabsan yahay maaragna MCH Howlwadaag unoo guddigii laanta Baydhabo. Runtii wali waxaa howl fayle meelun laka aragay oo eed eed bulshadana wal taranka leto. Nasiib daro, laakiin may MCH kii oo lanka adeegay bulshada ka toosay jidaa geeska ku toosi. Bisha Casna sidaysan la dareertan dadweynaha wali wahaa hay-ad oo shacbigan deegaanadan isku leewaay, maana hay'ad dawli oo dibadda ah, hay'ad oo bulshada isku leeto waay. Marka walaagay bulshada ku halaawan bulshada intay suubsato waa maaragna meelo walka jar waaye. Marka way maaragna aan istaagnay geeka howlo inta ku dareerta baaxadiya iyo in maaragna naftirkayna wal ku jeysana derbigun inta ku boohaysa asturana maaragna meeli lanka adeegay ummadun lanka adeegay oo howluna ku dareertay. Macnaha jidkuha marowkuna wal oo ummadan ku dhaxayo wal oo MCH ka gaar ma eh, yani jidkana wali waa adeeg meelun lakahayo la wanaajiye. Marka runaantii way eed eed maaragna fadaana in maaragna bulshadana ku qayb qaadata arintun, maadaama bulshada naftasha lanka adeegohay adeeg lambiyohayna yeeta adeeg beesa la'aan yeeta in maaragna iyoona ku qayb qaadaan sidii hatana maaragna adeeg sho meelilikahay in yoon gurmadan maaragna siyo dabooladan baahiyo meelo ku jirtan dabooladan taasa era fadhiya.
Haa, saasa la fadee marduunka la reebsado.
Bismillah. Kulley wali salaamay bulshada reer Baydhabo iyo goobta caafimaad oo muslimiin Bisha Cas amba sadilankasaa MCH-ki Daahiriwa asal hor leedahay MCH-ki Holwadaaga leedahay naanaso badan leeyi MCH-ka, maadaama bulsho badan in edeegahay Baydhabo afartiya gees ku edeegadahay daawooyin fayla leeyi edeegii shalduun sida dadka Bisha Cas volunteerka inka shaqeeyaw amba mutadawiciinta haadeen walbadan inkastoo ku edeegayaan guddiga kolley Aragahaynan oo support gareeyaas amba khilaafaad iyonayto arrimajo xaliyaas iyo geeka kormeere ka eh. Kormeeragana safaalooyin badan sheeni, safaalooyinka badan sheenina adeega se inshal dareer amba bulshada se inshal dareerta number 1. Number 2 wali sheenay ini xaafadda iyo jidka ku biyahay xaafadda Salaamey leeraa guud ahaanna Howlwadaaga asal hor ahaada jarti. Guud ahaan degmada 10 xaafadood, 10-ka xaafadood xaafadda Salaamey leeraa walaay hata jidka dhanagan ha ku jaro oo MCH-ka kayaala. Jido wali laku biyahaaye oo ku dhiyaw laamigan ku bilaawdaw war udaw ku dhiyaw oo asal horna anbahanayna mobaa ee hata layla ku biyahaay, maadaama bulshada walbadanka barakaceen walbadanna rooy nagada doonta, laakiin hata dhaban aragawn rooy ang nagada doonta. May kale hadhowaayane sida guddiga oo support gareeyaw oo MCH-kan amba kormeere ka eh amba derbigan bulshada kula hadala fadaw eeda handhowaayana bulshada qiibtiya ku qaadada doonta, hoog iyo nayto hoolaba ka dara doonta, maadaama bulshada jidka muhiiman ay MCH-kanan dhan wada ka ahayna, isbitaalka dhan wada ka ahayna, qiib yar laynu ku baha walama maytareelay ku bahayaan ini bulshada adeegyadii shal duubna 24 saa hamiini maalin la kahaay yoona ku qiib qaadan doonaan insha Allahu. Anoo guddoomiyaha xaafadda Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed Aliyare, maadaama magaagay ka maray kafay lahayti dombohiye Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed Aliyare wali ahaa guddoomiyaha xaafadda aha lanka hati jidka aan hel saarano biyawa aha. Guddiga iskula qiib qaadada fadni, bulshada iskula qiib qaadada fadni, mas'uuliyiinta iskula qiib qaadada fadni, geeka isla roogna insha Allah walaay saacadun ku bilaawona derbiga wal toosii doona wala dumaawna derbigu. Bulshada reer Baydhabo wali inka baagana MCH-kan 99% MCH-dada ankafayla amba hoolo ankafayla oo laku haayo Bisha Cas anta laku fuliyahay, daawooyinkan kafayleen anta laka biyahay, hamiinga maalagna wal anteeganyi, dhakhaatiirta anteeganta, bulshadana guud ahaan anteeganta ilaa Ereerikaadiyow, Buulunuuri ilaa Ideedalanku kooyahay. Marka wali lenaa bulshada dhiyaa tuulooyinka walaay hadhow dhow ilaa iska darkiyonayto walaay korku ee lafaaliyonayto inta ka dhato ee lunku kooyahay. Alaayaasal wali lena bulshada reer Baydhow halku qiib qaado bulshada lahayd horta qof gaar ahaan miin lahayd, maadaama derbijay dumahay wali fadaana lanki hooga ka kaalmeew, lanki lacagda ka kaalmeew ani laha ku qiib qalo la fadahay hoob Ilaahay naftadaadan kasami MCH-kaasa derbijay la dumiyahay, nidaam jideedan lan dumyahay, hoogna malka dumyahay, nidaama laka dumyahay. Marka wali lena anti ha ku qiib qaadato waftiga iyonayto unta lamada dhakhaatiirtii shaqaalaha inta ka shaqeeyaas 100% eeda aan mahadsanyin. Hadhowaayaan jidkana hadhowaayaan goobta bulshada lanka edegaano 99% hadhowaayaan hamiin maalin lan teegin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Xaafadtiiday wali kiyaale MCH-kan oo Bisha support gareeyaas, MCH Buulijadiid, MCH le raayo yeena seef support gareeyaas iyo cusbitaalka inkawiinaya dowka koronaha laku furaay sadiidaas isbitaala ka taal. MCH-da baaxidada gaarka yoo qaban kolley horta lamaad MCH hata Baydhow anka dhalaalayo anka fayl amba bulshada 24 saac liinka edeegaayo walaysan hata aragahay tan aya ya ilingasin maalan eh. Marka 100% walaayo baahanyin kolley wali lu warsaday maamulaha hoos, laakiin guud ahaan 100% MCH-dada hata adabla dhan lunku edeegadaw ilaa Goofgaduudi inta ka dhato lunku edeegadaw lamadan MCH.
Bismillahi raxmaani raxiim. Way intaan ka gabagabeeyo haynahe booqashadii gaaban ay ku koyna MCH Howlwadaag Bisha Cas degmada Baydhabo. Run ahaantii geeka may ka aragnay MCH adeeg eedan fayla oo muddo bilowday adeegyadii oo maarne Bisha Cas iyo qaybayaasha oo niskala EPI talaalo maarne dhallaanka iyo haweenka ah, mahaytiisu way kale ka jare, mahaytiisa nutritionka may ka jare, WASH may kale ka jare, mahaytiisa awarenesska oo COVID-19 naftashay walka wada inta adeeg oo maaragna meelun dhammaantii may in dareerana saabsamay an dareere so Lanka talagalay oo qorshaysanaykaan dareeran bulshadana maaragna eedan kumahadnagaasi adeegyada maaragna meelun iyo kula kulmaya. Runtii booqashadayna maynin weheliyey arrinta yani ziyaadi oo ah in jid hamari qayb kumid ee maaragna MCH ka oo jidkii oo maaragna Salaamay maraay in waxa ku mari nasiib daro, laakiin wali waa MCH kaas oo maaragna dhawaanley galanto lagu qaadi dhismaa, laakiin nasiib daro may maaragna nagatay intii maaragna hatana jidkaas ilaa iyo mitri wala jar hatana derbigaas dumiyahay. Marka runtii ma inkoynay baahida meelo ku jirta oo adeega caafimaad iyo sidii laka daboolo fadi baahida oo maaragna derbigaas meelo ka dhisan, lamadaas yaa maaragna kormeerkayn hayn. Runtii maynan ka dhamaaday safayl. Waa inta baaqun ku diray bulshada deegaanadan Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, hananka adeega iyo haan adeega inka dareera dhammaantiyo iyo haan kale maaragna deegaano kusumo in hay'adda Bisha Cas wali waa hay'ad bulshadeedu, hay'ad bulshada iskuleed, waa hay'ad maaragna deeqbixiyaalka leeyinna ah, hay'ad maaragna banaanka koyta ma, hay'ad wali waa local ee waaye oo maaragna hay'ad ummado iskuleed waaye. Marka in iyo ku qayb qaadadan wal kasta oo hala gudboonaada xarumo iyo ka shaqeeyas iyo shaqaalaha wal kasta hala gudboonaada in iyo garab ku siiyaan. Marka waa inka baaqana bulshada in noola qayb galan derbigaas una kasoo hayno, noola qayb galan derbigaas oo ilaa ay kuman iyo dhowr mitir ah, sidii renovation lanka soo beedi faday, meel soo hora ku qaada fadi, meel kale cusub hatana maarna lanka teegi fadi. Marka baaqasa bulshada injeediye wayna ciidanka rajo weynaa inayna aqbalo doonaan codsiga una ujeedin. Hada billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sida walaalkay Fawzi sheegay waaye, kulligii mayba ku kulanaa guddigii oo naytow yani Bisha Cas oo Baydhabo oo naytow gudoomiyihii oo naytow ururka Bisha Cas oo naytow eedan keelgami ilaa iyo waqtigii laha bilaaway abaartii 90-gii ilaa iyo hadda haka dhaha jiray. Marka insha Allahu tacaala unina guddigii oo naytow war hadday ka maamulay tahay ku ogayana kulley sidii oo walaalkay Fawzi sheegay waa Bishaas meesheed oo naytow caalami ah ama iskala deeqbixiyaalku waa isku maalgeliyaan mae hay'ad oo naytow iyo iska taladaas bulshadii taladaas bulshadana wala qobadaas wala dhaqaale iyo qaadadaas oo nabadle sida hadda bisan qaargaasan waaye oo naytow oo waraysi noo soo fadaani. Marka meelii iyo oo kiyaali Bishaas iyo derbisha dudumiyoy dumiskaasay dudumiyo way aragtidii iyo kormeer oo naytow una hoolo meelo ku socda, maadaama guddigii Bishaas inta oo naytow una yani ogaanay aan qoyni. Haddana way baa aragnay in derbigii dudumiyo meelowna hool adag ka socota ilaa iyo tuulooyinka Goofgaduud ilaa iyo Germilyan ilaa iyo Goofgaduud Alumuumul iyo kulli lankukooyo oo nayto yani ciyaalkii iyo nayto bilaantii iyo kukooyo iyo nayto yani tacbaan inta laga daaweeyoy wa dhaqaale ina lanka qaadana weli transportationka iyo kukooyayan ka awaadooyan baabuurka walaagna karaano ama kanagadaana iyo weli dhibni eliyin. Marka bishaasna fadaasa haddii aan saamaxday oonayto iyo dhaqaalagaas ka kabda lama meelis kooy haddana baabuurshayka nagta iyo fadaasa. Marka ayaa wayba fadaana haddii Ilaahay kalaal nagada inta derbigan haddii la dumiyooy oonayto dhaqaalaha ka baxaw bulshada reer Baydhabo ama Koonfur Galbeed ka qayb qaadadaan in ahaa yani lakataakulay Bishaas, maadaama oonayto bulshada beesalaan oonayto dhaqaalaha adeegoyta meel iyo walaka galawna lahayna bulshadii walaaga hela halkii dollar, lamadii dollar, shantii dollar iska aruuriy leyla yani iyo hulkuwada. Marka insha Allahu tacaala muddina hawadi walbadana ku qabata wadankaas. Marka eedeedana maarsantayeela. Marka wayba fadaan derbigan hadda iyo minayla dhisa hob Ilaahay kalaal insha Allahu tacaala iyo dadku ku codsadaana kii shiidna sii kii shiidma ma baahan yani way ballan baahanya kan la dumiyleyla kadhise carada shamiindada iyo nayto dhaqaalihii oo nayto yani kabaalaayay shaqaalaha maana doobaradii iyo lan baahanya insha Allahu tacaala. Marka intaasaa codsadaan bulshada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo ku codsadaan. Jazaakum Allahu khayran jazaa, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mayba ku soconay guddigii Bisha Caseena, mayba antan koynay kormeeri intan koyni. Alxamdulilah, adeegyada la fidiyowna aragnay caafimaadka, sida qaybta umulisooyinka, sida nutritionka, sida Sessionka soo dhaweynta COVID-19 qaybtiis qaybo badan waxa kormeernay iyo ha ku fiirinay si fayle ku daran waa MCH oo beesalaanga beersalanka dhiibana ilaa i tuulo ilaa i degmo iyo lanku kooye beesalaanga laka dhiibay MCH ka daawadiis bay wal beesa imanle. Alxamdulilah. Tan lamaad una anton konya may beetaa oo muhiimada una anton konya may beetaa MCH ka dirbu mari sida master baleenga mari iyo gudoomiyaha iyo xaafada MCH ka qaybtiisa. Marka mayba fadaana qaybtaan dhismadiisa hadda diyaarinayay, mayba fadaana sidii una ka dhisi fadni unoo heer bulshadii ee heer Baydhabo aniga ini dhisna aan baahana, because awlaada la ka daawayahayo maybeenaha ciyaalkaana ee xaafada ciyaalkeena way ka daawayahayo. Mayba fadaana ahaan sidii kala qayb qaadan faday dirbo muse una ka sameeyay fadni ka dhisi fadni. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hoolii wali arday ka gabagabeeyaane saacaduntan e oo MCH ka Howlwadaag mar hore sin ku ballan qaaday inay arday siin tusi doono meelada dumiyowna siin tusi doono. Kulley hadal wal eri intii inkafay lahayti hata wali teegintaa. Marka ficil wali rajayaane inay arday galan nin sii doono hoolun arday MCH-ka oo darbigu la dumiyaw iyo meelo kale oo arday macnaha ku liidadaan oo aan baahan yihiin inay la dhisa darbigun. Horaangasinka sheegi MCH-ku ICRC yaa nin dhisti kaalmaytay walaaganoona dhiman oo ku mid ayi meel iri iyo dadka arday surmaayaan oo hoos aan lahayn masaajid male walyar yaro noocaase yaa aan baahanya MCH-ka iyo derbigaas. Marka wali arday macnaha ka raji weynaa inay arday si dhaqse ah laan ku jawaabo doona codsigeen. Kullayna accountkan wali arday macnaha iyo EVC-ga haddii lacala wal kaalme eh laha gudbiyaw shaashadda yaa ka aragaasaan ama idaacadda yaa ku dheegi doontaan. Marka wali hata ku dambooye baralku bilaabo wali rajayaane walqobad dhab ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.